Inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal ee dhibaatada ka jirta dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu uga hadlaya xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, kuwaas oo saameeyey ku dhowaad 5 milyan oo qof. Farmaajo waxa uu sheegay in dadkaasi aysan helin gurmad ku filan, xaaladooduna ay soo jiitamaysay muddo 2 sano ah. Waxa uu baaq adag u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, isagoo ugu yeeray in loo istaago badbaadinta qoysaska ku sugan xaaladda adag, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii caalamiga ah ee gurmadka bini'aadantinimo, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedka. Waxa uu tilmaamay in hadda aan la daboolin wax ka badan 25% dadka u baahan gargaarka degdega ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ugu baaqay in loo midoobo gurmadka iyo ka jawaabista baahida degdega ah ee shacabka. Waxa uu u mahadceliyey hay-adaha caalamiga ah, isagoo ka codsaday in ay dardar geliyaan caawimaadda loo wado kumanaanka qoys ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa Alle uga baryay in uu dalka ka dulqaado duruufaha adag, uguna deeqo roob iyo raxmad ay ku badbaadaan dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.